Maamulka hudheelka Maasha Allah oo ka mid ah hudheelada cuntada ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey habka ay ula dhaqmeen xubno ka mid a ciidamada ammaanka ee fulinaya howlgallada dowladda hoose ay ka wada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamuud Cali Ismaaciil oo ka mid a mas-uuliyiinta meheradani Maasha Allah Cafeteria oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in jirdil iyo tacadi ay u geysteen qaar ka mid a ciidamada ammaanka ee howlgalkaasi fulinayay, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu ku taageerayo howlgallada ay ka wadaan caasimadda, balse cabasho ka muujiyay habdhaqanka qaar ka mid a ciidamada fulinaya hawshaasi. Waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiinta ay arrintani khusayso. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anugu waxaan ahay mas-uul ka tirsan hodheelka Maasha Allah. Marka saaka annagoo 7dii subaxnimo goortu ahayd ayaa waxaa dhacday, waxaa noo yimi cagaftii dowladda hoose. Marka waxaa dhacday inaanaan annagoo aan ogeysiis nala siinin ama nala siinin warbixin ku saabsan in ay dowladda hoose ololo bilowday ayaa waxaa dhacday cagaftii ay timi. Kabacdi waxaa dhacday inaan aanaan wax amar diidda aanaan ka samayn meeshii aan nidhi alaabtaan ka ururini nasuga. Marka nin ka tirsan aanaan garanayn meeluu ka tirsan yahay oo nalagu yidhi ciidanka asluubtu ka tirsan yahay ayaa sheegay in aan aniga lay dilo oo si shaksiyana lay abbaaro. Kabacdi waxaa dhacday inay ciidankii booliiska markaa cagafta la socdaan nagu bilaabaan aniga iyo nin military oo taagnaa meesha. Hase ahaatee ninkii markii lay kaxeeyey ee aan askartii raacay aan saldhigga dhexe tagnay inay yidhaahdeen wax alaaliyo waxaan dembi kuu haynaa ma jirto. Askartaasina ay dee ii geysteen dhaawac iyo jirdil iyo adigu dagaal gacanka hadal iyo mid af bay igala hor yimaadeen. Hase haatee waxaan leeyahay ninkaa ku adeegsanaya shaadhka dowladda ama shaadhka ciidanka, ciidan kastaa ka tirsanaadee, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waayo waxaan u dirayaa halkan saxaafadda u marinaya wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso iyo ka asluubtaba, ciidanka asluubta. Waxaan leeyahay ninkaasi waxaasoo halkaa dembi ka dhacay isagaa geystay. Waxa nabaraygu yaallo waad aragtaanoo waa kuwaasoo askartii bay geystay. Waxaan leeyahay maayirka iyo maayir ku-xigeenka shaqaday dowladda hoose u hayaan iyo shaqada qaranka u hayaan intaba way ku mahadsan yihiin, maanaan diidin amarada ka soo baxay dowladda hoose, laakiin dadka shakhsiyaadka ciidanka qaranka ku quraabanaya shaarkoodii ee waxaase ka samaynaya leh shacabka hala laayo, waxay qarankan usoo kordhinayaan ay ma garanayo. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska Somaliland, anugu waxaa tahay taliyo wanaagsan oo intii Somaliland jirtay oo dhan taliyihii ugu wanaagsanaa ee Somaliland intay jeclayd, laakiin shakhsiyaadka aan ka tirsanayn ciidanka booliiska hal la caddeeyo wax alaaliyo waxay shacabku intay u geysanayaan ayaa ka badan inta qaranka u hayaan. Wuxuu nacsiinayaa shaqadii qaranka loo hayay ee dowladda hoose iyo tii shacabku isku qasaya. Waayo aniga waxaasuu shildina ninka sameeyey yidhi askarta hala laayo, hala dilo ninka, iyadoo aan dembi aanan faraha kula jirin oo aan laba jeer hore ka dacwooday oo aan wax xalaali wuxuu igu haystaani jirin ayuu amar ku bixiyey in lay dilo. Marka ninkaas in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaan aaminsanahay. Wax xalaaliyo waxaan kaga hor imi oo amar diidda ah haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan idhi alaabta aan ka urursado meesha, qofka shacabka wuxuu xaq u leeyahay waxa aan ka qaato, waayo askarigina xaq buu leeyahay, askarigina xaq buu leeyahay, qofkii shacabkaana xaq buu leeyahay. Marka hadduu qofku askariga ku yidhaahdo aan ka urursado alaabtaydi, wax anugu taas waxay dhibaatay kordhinayso ay u keenayso ma garanayo. Shaqadii lagaga hortagayay xanuunka coronavirus ee dee aad ogtihiinba wadamada caalamka siduu galay iyo siduu kusii faafayo ma diidani. Waxaan aniga iga jecel in la sameeyo ka hortag oo shaqaale ay dhahdo meelahan inaga nadaafadeeyo wax kasta oo nadaafad xumaha kala dagaalamo. Waxa dhacday waa ninkaasaa xaalad abuur ka bilaabay halkaas oo ay askarta booliiskuba caddeeyeen kana aan kana tirsanayn booliiska.
Wardi Xasan Daahir, TV-ga Bulsho, Hargeysa.